ومن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. أليس الله بكاف عبده. ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل. أليس الله بعزيز ذي انتقام. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenna caawa darsigii 186aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 32 oo ka mida Suuratu Zumar, wuxuuna ku ogyahay aayadda 52 ee isla Suuratu Zumar in sha Allahu tacaala. Bilmunaasaba waxaynu ka bilaabanaynaa darsigeennu caawa juskii 24aad ayaynu bilaabaynaa darsigiisii ugu horreeyey. Taas macnaheedu 30ka jus oo Qur-aanka waxaynu soo dhammaynay 23 jus, 7 jus baa inoo haray oo darsigii koowaad caawa aynu juskii markaa ugu horreeyey ee darsigii ugu horreeyey caawa ka qaadanayno. Qaala tacaala: faman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan miman qof kadaba ku been abuurtay ama ka been sheegay cala Allaahi alle korkiisa ka been sheegay oo wakadaba beeniyey bisidqi runtii buu beeniyey, waa Qur-aankii, id waqti jaahu uu yimi. Alaysa miyayan ahayn fii jahannama jahannamo dhexdeedu mathwan hoy iyo guri lilkaafiriina kuwa gaalada ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa dadka gaalada ah ee beeniyey risaaladii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam loo soo dhiibay ee xaqa ahayd ee xaqnimadeedu cadcad yahay, dadkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku been abuurteen isagana ay beeniyeen. Marka yaa ka dulmi badan? Waa laa axad adlam, qof ka dulmi badani ma jiro qof Ilaahay ka been sheegay. Waa muxuu kaga been sheegay? Inuu shariig leeyahy, wax la wadaaga, inuu ilmo dhalay, siday u odhanayeen dee malaa'igtu waa gabdho Ilaahay, ama Cuseyr waa wiil Ilaahay, ama Ciise waa ibno Ilaahay. Marka Ilaahay ka been sheegay isla markaana beeniyey xaqii wuxuu yimi, oo kadaba oo daalka aan la shidin iyo kadaba oo daalka la shido laba macnay kala yeelanayaan. Markii daalka aan la shidin kadaba waa ka been sheegid, markii la shidana waa beenin, labadaas macnay kala qaadanayaan. Marka yaa ka dulmi badan ciddii ka been sheegtay Ilaahay oo kaga been sheegtay inuu wax dhalay ama inuu shariig leeyahay wax la wadaaga, sidaa kaga been sheegtay isla markaana beeniyey bisidqi. Sidqiga Qur-aankaa loo jeedaa markuu yimi Qur-aanka iyo markaa mufasiriintu ku fasirayaan. Alla wuxuu leeyahay marka ka noocaasa alaysa fii jahannama mathwan lilkaafiriin, qofkaasi waa gaale, qofka Ilaahay ka been sheegay oo wuxuusan ahayn ku tiray ama Qur-aanku markuu u yimi beeniyey, qofkaas dee shaki kama sugna inuu gaal yahay. Marka mar haddii uu gaal yahay, alaysa fii jahannama mathwan lilkaafiriin, miyaysan ahayn naarta jahannama markaa hoy iyo meel ay gelayaan markaa kuwa gaalada weeyaan. Faman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan miman qofkii kadaba ka been sheegay cala Allaahi alle korkiisa oo inuu ilmo dhalay ama shariig leeyahay kaga been sheegay oo wakadaba beeniyey bisidqi Qur-aanka beeniyey id waqti jaahu u yimi. Alaysa fii jahannama jahannama gudaheedu miyaysan ahayn mathwan hoy iyo meel ay degaan aysan u ahayn lilkaafiriina marka kuwa gaalada. Waladii kii Jaa'a la yimi bisidqi, runta la yimi, oo wasadaqa rumeeyey bihi runtii, ulaa'ika kuwaasi hum iyagaa maxay yihiin? Almuttaquuna, kuwa Alle ka baqaya. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna, waxa ay doonaan, cinda rabbihim, Rabbigood agtooda. Daalika arrinkaas jazaa'u lmuxsiniina, kuwa samaha fala abaalkooda weeyaan. Liyukafira allaahu, muxsiniinta suu Alla ugu dhaafo darteed weeyaan, canhum xaggooda aswa aladii kii xumaantiisii camiluu ay sameeyeen, ama aswa aladii kii ugu xumaanta badnaa camiluu ay sameeyeen, oo wayejziyahum uu ku abaaliyo ajrahum abaalkooda biaxsani aladii kii wanaaggiisa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna markaa kuwa sameeya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waaladii jaa'a bisidqi, kii la yimi runta oo rumeeyey. Kan runta la yimi waa kuma? Kan rumeeyena waa kuma? Mufasiriintu tafaasiir badan bay leeyihiin. Alladii jaa'a bisidqi waa nebiga sala allahu alay slam, wasadaqa bihina waa isla Nebi Maxamed sal alla alay slam. Waa tafsiir culummada in badanoo ka mida laga soo guurinayo, oo labada macnaha shayba nebiga ay ku dhacayaan. Runta isagaa la yimi nebigu sal ly slam, isagaana rumeeyey, waa tafsiir. Waaladii jaa'a bisidqi waa Jibriil calayhi salaam, wasadaqa bihina waa Nebi Maxamed sal alla alay slam, waa tafsiir labaad. Waaladii jaa'a bisidqi waa nebiga sal alla alay salam, wasadaqa bihi waa Abubakar, waa tafsiir saddexaad. Waaladii jaa'a bisidqi waa nebiga sala allah alay salam, wasadaqa bihi waa muminiinta rumaysay. Intaa iyo in kaloo ka badanba, afar baan hadda idiin sheegay soo maaha, iyo ka badanba markaa mufasiriintu way soo guriyeen. Marka kii aad ku fasirtayba waa sax. Waaladii jaa'a bisidqi wasadaqa bihi inuu rasuulka yahay labadaba. Maya, ka hore waa Jibriil kala yimi runta, cidda u rumaysana waa Nebi Maxamed sal ly slam u keenay. Iyana waa tafsiir. Ka hore nebiga in laga dhigo, kan dambena Abubakar laga dhigo, kan hore nebiga laga dhigo, kan dambena laga dhigo inta nebiga rumaysay. Marka tafsiirkaa dambe haddii sidaa la yidhaahdo, waladii oo lafdiga ismu mawsuulka oo mubtada hadalka lagu bilowday, macnuhu wuxuu noqonayaa markaa in loola jeedo jamac. Maxaa yeelay inta dambaa ku tusanaysooo ulaa'ika humulmuttaquun baa la yidhi, waa la jamciyey, waa la jamciyey. Marka waa mufrad, laakiin macnihiisa markaa jamac baa loola jeedaa. Waa haddii aynu nidhaahno ka hore waa nebiga sal ly slam, wasadaqa bihina waa intii rumaysay, haddii aynu ku fasirro. Alla wuxuu leeyahay marka kuwaasi waxay leeyihiin maa yashauna cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin wax kastoo ay doonaan. Macnaha jannay leeyihiin, jannana dee wax walba oo qofka qalbigiisa ku soo dhaca oo uu ku raaxaysto wuu heli. Wax kasta oo qofku ku raaxaysanayo wuu helaya weeyaan. Allena markaa wuxuu yidhi arrinkaasi waa dadka muxsiniinta ah ee samaha falay abaalkooda weeye. Muxsiniintu waa kuwa aladiina yacbuduuna allaha an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak, dadka darajadaa gaari weeye. Waaye Alle wuxuu yidhi si loogu dhaafo weeye kuwa muxsiniinta ana ba abaalkaa loogu abaalmariyey wixii ay sameeyeen koodii kiisii xumaanta badnaa weeye. Waayo dee mar haddii kii xumaanta badnaa la dhaafay, min baabi alawlaa maxaa ah kii xumaanta yaarana dehee in la iska dhaafay weeye. Waaye laguna abaalmariyo wixii ay sameeyeen biaxsani aladii kaanuu yacmaluun. Axsankaasi ismu tafdiilkii oo calaa baabiha looma jeedo, waxay leeyihiin aslulficli in loo jeedo baa awle ahoo wanaaggii ay sameeyeen, biaxsani aladii wanaaggii ay sameeyeen, ee kii wanaagga badnaa markaa looma jeedoho, kii aan wanaagga badnayn oo macnaha laga fadliga badnayn in laga tegayo macnuhu meesha ka soo bixi mayo. Ee wanaaggii ay sameeyeen oo aslulficil baa loo jeedaa, wax allaalay wixii wanaagga ay sameeyeen ayaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinaya weeye. Waladii kii jaa'a la yimi bisidqi runta, nebiga ha noqdo sal ly slam labadaba, ama wasadaqa bihi rumeeyey, ama ka hore Jibriil ka dhigay, kadambena nebiga ka dhigay, ulaa'ika kuwaasum iyagu almuttaquuna waa kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ka baqay. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna wixii ay doonaan cinda rabbihim, Rabbiga agtiisay ku leeyihiin. Daalika arrinkaasi jazaa'uhum abaalkoodii weeye, jazaa'u lmuxsiniina, kuwa samaha falay abaalkoodii weeyaan. Liyukafira si loogu dhaafo muxsiniinta Allahu Alle ugu dhaafo canhum xaggooda aswa aladii kii xumaanta badnaa camilu ay sameeyeen, wayajziyahum uga abaaliyo ajrahum abaalkooda biaxsani aladii kii wanaaggiisii kaanuu markaa ahaan yacmaluun markaa kuwa sameeya. Alaysa allaahu Alle mauusan ahayn bikaafin mid ku filan cabdahu addoonkiisa mid ku filan waayahay. Wayukhawifuunaka waxay kugu baqdin gelinayaan biladiina kuwii min duunihi Alle sokadiisa ay caabudayeen.
Waman qofkeeba marka, waman qofkii marka dheh, yudlil illaahu alla uu dhumiyo, famaa lahu uma sugnaanin min haadin hanuuniye hanuunin kara uma sugnaanin. Waman yahdi illaahu qofku alla hanuuniyana, famaa lahu uma sugnaanin min mudilin mid dhumin kara. Alaysa allaahu alle muusan ahayn bicasiisin mid qaaliba arrinkiisa u adag, dintiqaamin oo aargoostaho ciddii marka isaga khilaaftaho caasida inuu ka aargoosan karo alle u saaxiiba muusan ahayn weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alaysa allaahu bikaafin cabdah, alla muusan addoonkiisa ku filayn. Nebi Maxamed sal ly slam in loo jeedo ayay mufasiriintu marka addoonka ay ku fasirayaan. Waayahay tafsiirka hore. Waxay kaloo qaarkood soo gelinaya addoon kastoo alle subxaanahu wa tacaala rumeeyey, diintiisa daaci kuwa u yeeraya, ma ujeedaa, oo dadka hanuuninaya, alle subxaanahu wa tacaala muusan ku filnayn. Marka cumuumkaana oo nebiga iyo keyrkiiba soo gelayaanna mufasiriintu markaa qaarkood way ku fasireen weeyaan. Waayahay wuxuuna alle kaga filan yahay kayda acdaahi weeyaan, dhagarta kuwa isaga cadowga ahi ay u maleegayaan alle subxaanahu wa tacaala wuu kaga filan yahay. Alle wuxuu yidhi marka nebi allow waxay kugu baqdin gelinayaan biladiina min duunihi ay yacbuduuna min duunihi, kuwa ay ilaahay sokadiisa ay caabudayaan bay kugu baqdin gelinayaan. Oo maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa waxay ku odhanayaan shatma aalihatina, ilaahyadeenna inaad caydo haddii aadan ka joogin oo maaragtayay nuqsaan iyo ceeb inaad ku sheegto aadan ka diinin, balaa kugu dhacaysa, iyagaa ku cawriyaya macnaha. Markaasaa jiro iyo waale iyo junuun baa kugu dhacayaho waad waalanaysaa. Macnaha saasay u jeedaan. Marka alle wuxuu leeyahay kuwaasay kugu cabsi gelinayaan. Alle wuxuu yidhi marka ciddii ilaahay dhumiyo wax hanuunin karaa ma jiraan. Marka kuwaan sanama aan dhib iyo dheef toonna haysan kugu baqdin gelinaya oo iyagu kuwaa u aaminsan ilaahay inay yihiin kuwo dhunsan weeyaan. Maadaama ay dhunsan yihiinna cid hanuunin kartaa waayo ciddii alla dhumiyo ma jirto weeyaan. Haddii qofka alle hanuun la doonana sida adiga nebi Maxamed sal ly slam iyo inta ku rumaysay weeyaan, cid dhumin kartaa ma jirto weeyaan. Oo jidka iyo iimaanka iyo qalbigooda galay cid ka saari kartaa haddii ilaahay ugu talagalay inay ilaa sida ay ku dhintaan haba yaraatee ma jiro. Laakiin alle subxaanahu wa tacaala ogo waa alle casiisa, waa alle sharfoono oo ujeedaa qaalibaho wax ka adkaan kara ayan jirin, intiqaamaho ciddii isaga amarkiisa diido oo caasida alle ka aargoosan kara, alle ma ka aargoostaba alle subxaanahu wa tacaala weeyaan. Alaysa allaahu alle muusan ahayn bikaafin mid ku filan cabdahu addoonkiisa oo maaragtay nebi Maxamed sal ly slam ugu horreeyo iyo cid kasta oo alle subxaanahu wa tacaala rumaysay oo iimaankii iyo xaqii ku taaganoo dadka diinta ugu yeerayso ducaada, alle muusan ku filan wey. Waayahay wayukhawifuunaka way kugu baqdin gelinayaan biladiina kuwii min duunihi ay min duuni illahi, macnaa alle sokadiisa ay caabudayeenoo asnaamta ahaa, kuwaasay kugu baqdin gelinayaan inay marka ay intay ku cawriyaan inay dhibaato markaa kugu aseebi karaan. Waman yudlil illaahu qofka alla dhumiyo famaa lahu ma sugnani min haadin hanuuniye. Waman yahdi illaahu qofkii alla hanuuniyana famaa lahu ma sugnaanin min mudilin mid dhumin kara oo markaa jidka ka dhumin kara uma sugnaanin. Alaysa allahu alle muusan ahayn bicasiizin alle markaa qaaliba oo ka adag ciddii markaa isaga amarkiisa khilaafta, dintiqaamin oo markaa ka argoosto wey, oo dintiqaamin argoos u saaxiiba, argoosi markaa u saaxiiba. Wallaahi lain sa'altum haddaad weydiiso man keebaa khalaqa abuuray assamaawaat ciraryaalka waalarda iyo abuuray dhulalyaalka, layaquuluna waxay odhanayaan allaahu alle. Qul marka waxaad ku tidhaahdaa afara'aytum ka warrama maa wixii tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi alle sokadiisa, in araadaniya allaahu alle hadduu ila doono bidurin wax dhibaato ah, hal hunna ma yihiin kaashifaatu durrihi dhibtiisa kuwa faydaya, ow araadanii hadduu ila doono biraxmatin naxariis, hal hunna ma yihiin mumsikaatu raxmatihi naxariistiisa kuwa qabsan karahoo iga celin kara. Qul marka waxaad ku tidhaahdaa xasbiya allaah kan igu fille waa alle, calayhi alle korkiisa ayaan, calayhi alle korkiisana yatawakal hatala saar, yatawakal almutawakiluun leh, yatawakalu ha tala saarsadeen almutawakiluuna kuwa tala saarsanaya. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay su-aashan weydii kuwan ilaahay keyrkii caabudaya oo adiga nebinimadaada diidsan, bal su-aashan weydii oo waxaad ku tidhaahdaa war cirkaan idinka sarreeya oo kaa horreeya oo kaa dambeeya oo midig kaa jira oo bidix kaa jira, meel kasta adduunka aad joogto yaa abuuray? Dhulkan goglan Ee meel walba adduunka aad tagto fidsan oo aad ku dul sugan tihiin, manaafic iyo dheef badanna aad ku qabtaan, guryo ka dhisanaysaan, beera ka beeranaysaan, meydka ku aasanaysaan, ma ujeedaa? Yaa abuuray cirka iyo dhulkan? Bal asnaamtan aad caabudaysaan mid ka midii ma abuuray? Su-aashaa markii la weydiiyo, jawaabtii waxay iska soo jareen Allah, la yaquuluna Allah. Cirka Allah abuuray, dhulkana Allah abuuray, jawaabtaasay iska soo jareen. Marka saa hadday tahay, marka ee Alle wuxuu yidhi, waxaad ku tirahdaa marka, ka warrama waxaad caabudaysaan Alle sukadiisa, ile maadaama Alle subxaana wa tacaala aad u qirsan tihiin cirka inuu abuuray, dhulkana inuu abuuray, maxaad u caabudi la'dihiin oo keyrkii u caabudaysaan? Marka waxaan aad alle keyrkiisa caabudaysaan, Allaha cirka abuureed qirsan tihiin, dhulka abuureed qirsan tihiin, hadduu damco inuu idhibaateeyo, waxaan aad caabudaysaan dhibtaa ma iga celin karaan? Hadduu damco nafci inuu ila damcana, waxaan aad caabudaysaan nafcigaa ma iga celin karaan? Bal nimanka sida loogu caqliyay fiiri. Mufasiriintu waxay leeyihiin, intaa markii nebigu su-aasha awoodiyey way aamuseen, dee jawaab ma leh, ila waa lasoo afjaray xujadii, maaragtay, waa lagu ogay, way aamuseen. Marka Alle subxaanahu wa tacaala saan buu nebiga kuri markaa ku marka iyaga aamuseen, qul xasbiya Allah, marka dheh, aniga Allahaasa igu filan. Isaga ayaan isagana marka ciddii cid tala saarsanaysaa Allaha subxaanahu wa tacaala ha tala saarsadeen. Allaha subxaanahu wa tacaala waa Allaha kaafigoo aniga igu filan. Marka nimankan, maadaama waxaan aad caabudaysaan cir iyo dhul midna ayan abuurin, maadaama waxaan aad caabudaysaan dhib iyo dheeftoonna midna ayan haysan, see marka u caabudaysa? Caqligiinu xaggee jira? Allahaa dhibta iyo dheefta labadaba, dhibna waxa weeye kaa celin kara, dheefna ku siin kara, cirka iyo dhulka abuuray, intaba aad u qirsan tihiin, war dee Allaha caabuda. Marka qofka markii dee hanuun Ilaahay la doono, xujada sida loogu caddeeyey fiiri. Laakiin haddii Ilaahay uusan hanuun la doonin, si kasta oo wax loogu caddeeyo tiisaa u dhooban, tiisa ayaa u dhooban, maadaama Ilaahay qofkan shaqaawo iyo khayr darro iyo inuu gaalnimo uu ku dhimanayo lagu dul qoray, si kasta oo wax loogu caddeeyo hanuun ka qaadan maayo. Nimanka iyagii baa xujada isku qorayo, cirkii dhulka Alla abuuray bay leeyihiin, dhib iyo dheefna kuwan aan caabudayna midna dhibna ma difaaci karaan, dheefna ma keeni karaan. Maca daalika asnaamtoodii waa ku dhegan yihiin oo ka foqi maayaan. Wallaahi lain sa'altum, haddii aad weydiiso, man keebaa khalaqa abuuray assamaawaati ciraryaalka walarda dhulka yaa abuuray, layaquulanna waxay odhanayaan Allaahu Alle. Qul marka waxaad ku tirahdaa, afara'aytum ka warrama maa wixii tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi Alle sokadiisa, in araadanii Allaahu Alle hadduu ila doono bidurin dhibaato, hal hunna ma yihiin kaashifaatu durihi dhibtiisa kuwa feydi kara ma yihiin? Ow araadanii hadduu ila doono ama ow araadanii ama hadduu ila doono biraxmatin naxariis, hal hunna ma yihiin mumsikaatu raxmatihi naxariistiisa markaa kuwa qabsan kara oo hayn kara oo iga celin kara ma yihiin? Qul waxaad ku tirahdaa marka, xasbiya Allah, kan igu filli waa Alle subxaanahu wa tacaala, calayhi yatawakalu ha tala saarsadeen, calayhi dushiisana almutawakiluuna cidda tala saarsanaysa weeyaan. Qul waxaad ku tirahdaa marka, yaa qowmi tolkayow, icmaluu camal fala oo shaqeeya, calaa makaanatikum ay calaa xaalatikum, xaalkiinna hadda aad ku sugan tihiin ku camal fala. Innii aniguna caamilun ay caamilun calaa xaali wey, xaaladda aan ku sugnahay baan ku camal falayaa. Fa sawfa mar dambaadna taclamuuna ogaan doontaan, man baad ogaan doontaan kii yatiihi uu u yimaado cadaabun cadaabkaasoo yuqsiihi macnaha duleeye adduunka, wayaxillu uu dego caleyhi dushiisana waa aakhire cadaabun marka cadaabkaasoo muqiimun joogta oo marka waa maxay marna marka aan kala go'aynin. Waayahay, haddii marka iyadoo xaqii sidaa loogu caddeeyey oo naftooda qiraal ay ku qireen Alle subxaanahu wa tacaala xaqah inuu cirkii dhulka uu leeyahay, waxaad ku tirahdaa marka, haddaad xaqii diideen sidaa ahaa, xaalkiina ku camal fala, ay makaanatikum ay calaa xaalikum baa loo jeedaa. Mufasiriintu saas ku fasirayeen, calaa makaanatikum ay calaa xaalatikum, sidiina hadda aad ku jirtaan ku camal fala, aniguna xaaladda hadda aan ku jiro oo tawxiidka baan ku camal falaya. Macnaa waa maxay? Idinku xaalkiina gaalnimada iyo shirkiga iyo ilaahdiidka ku jooga, aniguna xaaladayda tawxiidka iyo Alla rumaynta iyo Alle inaan caabudo ayaan ku joogayaa. Hadday marka sidaa tahay, mar dambaad waxaad ogaan doontaan man ya'tiihi cadaabun yukhziihi. Mufasiriintu waxay kaa waxaa loo jeedaa waa adduunka. Haa, ma cidda ay u timaado cadaab duleeya waa adduunkii. Oo waa maxay cadaabka? Waa maxay? In Haddii muslimiintu ka taagroonaadaan oo wax la laayo iyo wax la qafaasho oo addoommaa laga dhigto, cadaab adduunkaa weeyaan suga. Wayaxillu calayhi cadaabun muqiimna waa kii aakhiro. Oo adduunkiina waa laydinku cadaabaya, aakhirana waa laydinku cadaabaya haddaad xaaladdaa ku sugnaataan weeye. Muslimiintu iyaga gacan sarrayn doona. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cirib dambeedka yaa iska leh? Ciddii Alle subxaanahu wa tacaala ka baqday. Marka idinkuna xaalkiinaa ku jira, anna xaalkaygaan ku jirayaa. Ciddii adduunka la duleeyana waad arki doontaan, aakhirana marka cadaab maaragta muqiimaho joogto ahoo marna aan kala go'ayni cidda uu dushooda noqon doonto isna waad ogaan doontaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa: yaa qowmi, tolkayow, icmaluu camal fala, calaa makaanatikum ay calaa xaalatikum, xaaladdiinna shirkiga iyo gaalnimada iskaga jira. Innii aniguna caamilun waa camal falaya, oo nebiga macnaha waxay xaaladdeeda tawxiidka iyo dadka xaqa inaan ugu yeero ayaan camal falaya. Fa sawfa taclamuun, mar dambaad ogaan doontaan, man baad ogaan doontaan qofkii ya'tiihi uu u yimaado cadaabun, cadaabkaasoo yukhsiihi duleeya, oo adduunka markaa laga adkaadaho wax la dilo iyo wax la qafaasho la addoonsado laga dhigo, wayaxillu uu dego calayhi korkiisa waa qiyaame cadaabun, cadaabkaasoo muqiimun joogto aho marna marka aan kala go'aynin. Innaa annagu anzalnaa waanu soo dejinnay, nebi Allow, calayka dushaada alkitaaba, kitaab baanu soo dejinnay, linnaasi dadka baanu kugu soo dejinnay darkeed waayahan, linnaasi dadkaanu u soo dejinnay, bilxaqi xaal uu markaa uu ku dheehan yahay kitaabku xaq, ama bilxaqi xaal aanu ku dul sugannahay xaq weeyaan, oo markaa laga xaaleeyo faacilka ama mafcuulu bihiga, labadaba waa sax. Faman ihtadaa, marka qofkii hanuuna, falinafsihi ay falinafci nafsihi, nafciga naftiisu u hanuunay weeyaan. Waman dalla, qofkii dhumaana, fa inamaa yadilu, wuu dhumiye oo keliya, calayhaa naftiisa keliya ayuu dhumiye weeyaan. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calayhim kuwan dushooda, nebi Allow, biwakiil, mid markaa wakiil ahoo la yidhi inuu markaa ilaaliyo oo maaragtay korjoogto ka ah oo la yidhi adigu ma tihid. Ee waa maxay? Tabliiqu risaala lagu diri keliya, risaalada inaad gaarsiiso oo maaragtay u sheegto tawxiidka, shirkigana uga digto. Ma u jeedaa? Intaasaa lagu diraye, adigu mid markaa lagu sallidayoo maaragtay wakiilaho wax walba maaragtayay korkooda inuu markaa dul taagan yahay laguma dirin arrinkaa isaga weeyaan. Oo hidaayada iyo hanuunka qalbiga in loo geliyo adigoo shaqo kumali weeyaan. Waayo, ina anagu anzalnaa waanu soo dejinay calayka dushaada alkitaaba linnaasi, dadkaanu u soo dejinnay, bilxaqi xaalu kitaabku xaq yahay, oo jaana majruurka kitaabka mafcuul bihiga laga xaaleeyo, ama faacilka anzalnaa bilxaqi xaalaanu xaq ku sugannahay, labada macnaba waa sax. Faman ihtadaa, marka qofkii hanuunaa, falinafsi naftiisu u hanuunayo, hanuunkaas iyo iimaanka uu la yimi nafciga ka dhalanaya naftiisa u soo laabanaya, Ilaahay waxba ku tari mayo. Ha, Ilaahay waa qani. Waman dalla, qofkii dhumaana, fa inamaa yadilu, wuxuu dhumiyey oo keliya, calayha naftiisa weeyaan. Ha, oo xumaanta uu sameeyey ciqaabka ka dhasha naftiisa uunbuu u soo laabanayaayo, isagaa lagu ciqaabaya weeyaan. Wamaa anta, adigu matid, nebi Allow, calayhim dushoodana markaa kuwa kan biwakiilin, mid wakiilka oo loo tala saarayo la yidhi marka inaad dul joogto adigu ma tihid wey. Tabliiq keliya iyo gaarsiin ba adiga lagaa rabaa weeyaan. Allaahu Alle yatawafaa wuu oofsanaya al anfusa nafafyaalka xiina mowtiha, dhimashada wakhtigeeda, walatii tiina wuu oofsanayaa lam tamud aan dhimanin fii manaamiha hurdadeedii, fa yumsiku markaa wuu haysanayaa allatii midii qadaa la xukumay calayha dusheeda almowta dhimasho, wayursilu wuu dirayaa alukhraa tii kaleetana ilaa ajalin laga gaaraya muddo, muddada oo markaa musaman magacaaban. Ina fii daalika arrinkaa la aayaatin baa ugu sugan liqowmin qolo oo markaa yatafakaruuna fikiraya weeyaanoo wax Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu garto oo weyn ayuu arrinkaasi markaa ku tusinaya weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Alle waa midka nafta qibdooda oo oofsada markii naftu ay dhimanayso oo ayanba soo noqonaynba. Nafta Alle subxaanahu wa tacaala isagaa qaatay, isla markaana naftii haddana wuu oofsadaa. Walatii lam tamud fii manaamiha, middan aan dhimanayn hurdadeedana wuu oofsadaa. Marka wuu hayaa, iyadii baa laba qaybsamaysa, mid la dilayo oo hurdadii baa laga qaaday kadibna lagu soo celinayo, iyo mid hurdadii lagu soo celinayo. Hurdadii markay seexatay kabacdi lagu soo celinayo ilaa ajal musama oo magacaaban laga gaarayo.
Oo ajasheeda intay ka dhammaanaysa ah. Waayahay, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna tusinayaa awooddiisa iyo maaragtay qaadirnimadiisa heerka ay gaarsiisan tahay, taas oo daliil u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu garan karo awooddiisa ah soo bixinta dadka markay dhintaan la soo bixinayo. Allaha sidaa hadda u tasarufaya naftii, dee inuu hadhow markay dhimato soo celiyo oo jasadka ruuxdiisii uu ku soo celiyaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala wax culaysa kuma aha. Taasaa layna tusinaya weeyaan. Waa yahay, arrinkan marka waa aayaad ciddii fikaraysa oo ma garanaysa aayad ay wax ku gartaan. Sidaa Ilaahay nafihii midna intuu qaado uusan soo celinin. Macnaha ile hurdada ogow waa dhimasho yar, annowmu mowtatun suqra, hurdadu waa dhimasho yar. Marka mufasiriintu aayaddan markay ka warramayaan waxay leeyihiin qaarkood ka midihi bini aadamku laba nafood buu leeyahay, laba nafood ayuu leeyahay. Mid waa midda marka qofku uu dhinto oo uu adduunka ka faaruqayo la qabanayo, midna waa midda marka uu seexdo la qaadayo. Oo middaas waa maxay? Maadaama marka uu hurdo waxbaa joogay, ile qofku waa neefneefsanaya, yuusan waxba ogeyn agtiisa wax yuusan arkayn, laakiin wuu neefneefsanaya. Marka uu seexdo naf iyo ruux bay kala qaadayaan. Haa, naftii baa la qaaday, ruuxdii baa joogta. Oo qofka dhaqdhaqaaqa inuu maaragta isrogo iyo isagoo hurda neefsado iyo ruuxdii baa joogta. Marka mufasiriinta qayb baa sidaa leh, wallahu aclam. Ragna waxay leeyihin maya, naftu hal mid un weeyaan, oo qofka kan markii uu hurdo seexdo waa la qabdoonayaa naftiisii, laakiin shucaaceedii iyo maaragtay tabarteedii weli jasadkay baaqa ku tahayoo waxaa qofku inuu neefsado keenaya ama uu dhaqaaqo taa weeye. Wallahu aclam. Waa wax kaloo dee ruuxda iyo cilmigeeda Ilaahay subxaana wa tacaala baa la gaara, laakiin mufasiriintu hadallada badan bay yidhaahdeen. Marka Ilaahay saasuu inoo sheegaya, laakiin naftii midna wuu qibdoonayaa, soo celin mayo, midna wuu qibdoonayaa oo hurdadii xilligii hurday buu la tegayaa. Taa marka xilligii hurday la tegaysaa laba noqonaysa, mid aan lagu soo celin iyo mid lagu soo celinayo ilaa madashiisii marka ay ka gaarto. Qur-aanku intaasuu inoo sheegay, wallahu aclam. Intaas marka kaga baxayna. Allahu Ilaahay yatawafa wuu oofsanaya al anfusa nafafyaalka xiina mowtihaa dhimashada xilligeeda, wallati tiina wuu oofsanayaa oo macnaha wuu la tegayaa lam tamut aan dhimanaynin fii manaamiha hurdadeedii, fayumsiku markaa wuu haysanayaa kuwii hurday laftigoodii weeyaan, allatii qadaa uu xukumay calayha dusheeda almowta dhimasho, wayarsulu wuu soo dirayaa alukhraa tii kaleetana ilaa ajalin musaman laga gaarayo xilli markaa magacaabanoo intii uu ka dhiman lahaa weeyaan. Ina fii daalika arrinkaasi laayatin baa ugu sugan liqowmin qolo oo markaa yatafakkaruuna fikerayaho Allah sidaa waxu maamulaya saa u awoodaa naftuna inay markay dhimato uu soo bixiyo oo soo celiya Ilaahay subxaanahu wa tacala markaa culays kuma haweeye. Am ittakhaduu mise waxay samaysteen min duuni illaahi alla shokadiisa shufacaa'a kuwa markaa u ergeeya weeyaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa awalow kaanuu ay ayashfacuuna ma shafaaco qaadayaan, awalow kaanuu haddiiba ay yihiin laa yamlikuuna kuwa aan mulkisanayn shay-an waxba oo walaa yacqiluuna waxba aan garanaynin. Qul waxaad ku tidhahdaa marka lilaahi allayay u sugnaatay ashafaacatu shafaacadu jamiican dhammaanteed, lahu wuxuu leeyahay Alle mulku samaawaati samaawaadka lahaanshiyahooda walardi dhulka lahaanshiyahoodu leeyahay, uma ilayhi Alle xaggiisa ayaa turjacuuna laydin celinaya. Waa yahay, marka Alle markuu saa uga sheekeeyey awooddiisa iyo qaadirnimadiisa iyo nafaha siduu u maamulayo, ayuu wuxuu Alle leeyahay marka kuwa dadkii Ilaahay aan rumaysnayn ee caasiyiinta ahaa ma waxay samaysanayaan marka Alle shokadiisa shufacaa kuwa marka u ergeeya. Ilaa gaalada maxay odhan jireen asnaamta? Haaulaa'i shufacaaunaa cinda Allah, kuwaas waa kuwii nooga erge qaadi lahaa Ilaahay agtiisa maalinta qiyaame. Marka Alle wuxuu leeyahay Ilaahay isagoo saa waxu maamulaya oo koonkan isagu saa ugu tasarufayo oo nafta iyaga ku jirta sidaa loo maamulayo, miyay Alle subxaanahu wa tacaala keyrkiisa marka maxay samaysanayaan kuwa ay leeyihiin waa noo shafeeca qaadayaan cibaadada iyagaan siinayna, Ilaahay agtiisa markaa ayay nooga shafeeca qaaday miyay samaysanayaan? Alle markaa wuxuu u jawaab waxaad tidhahdaa waa yahay Qul awalow kaanuu laa yamlikuuna shayan walaa ay qul waxaad ku tiraahdaa awalow kaanuu ay ayashfacuuna, kuwaas miyay shafeeco qaadayaan haddiiba ay yihiin kuwa aan waxba haysan? Ilee dhagax aad adigu qoratay iyo dhir aad adigu geed adigu aad qortay muxuu haystaa? Ma shafeecu keeni karaa? Wax miyuu diidi karaa? Marka Alle wuxuu leeyahay bal weydiiya, waxaad ku tiraahdaa war waxaase ma shafeeca idiin geli karaan haddayan waxbaba haysanba? Ma u jeedaa? Wax caqliyana aysanba ku jirinba. Ilaa dhagax la qortay ma caqli bay leeyihiin? Qofku markii dee sideedaba qofka markii iimaanka iyo diintu ay ruuxda ka maqan tahay, qalbiga boodhigan iyo qofka jirkiisu qiimo yeelan mayo. Alle muxuu ku tilmaamay? Ulaa'ika kal ancaami bal hum adal. Kuwaas waa xoolaha oo kale, bal xoolaha waa kasii liitaan. Ilaa xooluhu ahmiyaddii loo abuuray waaba yaqaanaan, marka kuwani ahmiyaddii loo abuuray garan mayaan. Marka qofka haddii qofkan boodhigan iyo jirkaani waxa uu qiimo ku leeyahay oo qofku fikir fiican iyo hadal fiican iyo ficil fiican uu ka soo fulayaa markii ruuxdu ay tahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan, ama haddii kale qofku qiimo ma leh. Marka Alle wuxuu leeyahay dhagaxa ay qorteen iyo maaragtay geedka iyagoo ay qorteen bay waxay leeyihiin Ilaahay agtiisa aakhiro nooga shafeecayaan. Marka war haddayan kuwa waxba aan mulkisanan ay yihiin, caqlina uusanba ku jirin, see u shafeeco qaadayan? Bal arrinkaa weydii. Alle marka waxaad u jawaabtaa, waxaad ku tidhahdaa lilaahi shafaacatu jamiican, shafaaco dhammaanteed yaa iska haysta Alle subxaana wa tacala. Yaa marka shafeeco qaadaya? Ciddii uu siiye bes. Shafaaco dhammaanteed Allah iska leh. Ha marka shafaacadii midna waa manfi oo waa la diiday, midna marka waa mashruuco, waa la ogol yahay. Ciddii midii dee manfiga waa midii laga dalbo. Wax cid ilaahay sharcigu ogol yahay, wax sharcigu uusan ogolayn, meel sharcigu uusan ogolayn ciddii shafaacada ka raadisa waa markaa shafaaca mamnuuca oo marka aan la ogolayn wey. Marka shafaaco dhammaanteed Allah iska leh, ciddii isagu uu ogolaado uun baana shafeeco qaadaysa weeyaan. Alle wuxuu leeyahay lahaanshiyaha cirarkii dhulalka weeyaan, Alle xaggiisaana la idiin celinaya. Marka ogaada oo haddii laydin celiya waa idin xisaabinayaayo, camalkii aad samayseen adduunka ayaa la idinku xisaabinaya. Hadduu khayr ahaana khayr baa lagugu xisaabinaya, hadduu shar ahaana shar baa lagu xisaabinaya weeye. Am ittakhaduu, mise waxay samaysteen, min duuni illaahi Alle sokadiisa, shufacaa, kuwa markaa u shafeeco qaado, ergo kuwa Ilahay agtiisa ugu erga qaadaya oo ay caabudaan oo cibaadada ay siiyaan. Qul marka waxaad tidhaahdaa awalow kaanuu ay ayashfacuuna, ma shafaaco qaadayaan? Awalow kaanuu, haddiiba ay ahaayeen kuwaasi, laa yamlikuuna, kuwa aan mulkisanayn, shay-an waxba oo walaa yacqiluuna, waxaan aan garanaynin. Qul waxaad ku tidhahdaa marka lilaahi alle ayay u sugnaatay ashafaacatu, shafaacadii, jamiican xaalay tahay dhammaanteed Allah iska leh, ciddii uu siiyo uun baana shafeeco qaadaysa. Lahu Alle wuxuu leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, waalardi, dhulalka mulkigooda iyo wixii ku suganba. Uma ilayhi turjacuun, uma turjacuuna, waa laydin celinaya, ilayhi ila Allahi, Alle xaggiisa weeyaan. Waidaa dukira Allaahu, Alle haddii la xuso, waxdahu keligii, ishma'azat, way carartaa, way didaa, quluubu aladiina, kuwii qalbiyadoodu, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhiro. Waidaa dukira aladiina, waidaa dukira, marka la sheego, aladiina, kuwii, min duunihi, Alle sokadiisa la caabudayana, idaa hum, marka iyagu, yastabshiruuna, waaba bishaaraysanayaanoo waa farxayaan. Qul marka waxaad ku tidhaahdaa allaahuma Allahayow faadira asamaawaati, ey yaa faadira asamaawaati, samaawaadka kii bilaabayow oo abuurayow, walardi, dhulalka weeyaan, caalima alghaybi, yaa caalima alghaybi, waxa maqan kii ogaayow, iyo washahaadati, waxa jooga, anta adigu taxkumu, waad xukumaysaa, bayna cibaadika, addoommahaaga dhexdooda, fii maa kii baad xukumaysaa, kaanuu ay ahaayeen, fiihi kaa dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafsana weeyaan. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay oo ka warramaya kuwii gaalada ahaa, haddii Ilaahay la xuso iyo towxiidka oo kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah ay dhegahooda ku dhacdo, ishma'azat quluubuhum, qalbigoodii wuu cararayaaba, ma dhegaysan karaan. Ishma'azat farra waa lagu fasiray, inqabada wuu ciririyoomaya, wuu isku soo ururayana waa lagu fasiray. Labadaba kaa rabta ku fasir, labadaba marka waa sax weeyaan, labadaba marka waa sax. Qalbigooda waa duulayaa, waa cararaya oo ma dhegaysan karaan. Macnaha waayo ma dhegaysan karaan, maxaa yeelay Qur-aanku wuxuu ku soo degay luuqa carabiya oo fasiixa. Waxa uu ka warramayaana waa wax inay quluubtan daweeyo loogu talagalay. Marka haddii ay dhegaystaan oo dhegaheeda uu ku dhaco, isma hanan karaan, iyagoo dhegta isaga raaricinaya, kadibna marka ay macquulba tahayba inay islaamaan haddii Alla la doonay. Marka saa la ajligeed bay maxay diidi jireen?
Qur-aanka inay dhegeystaan. Walqow fiihi lacallakum taqlibuun, waanu gaari doonaa. Ku qayliya markuu akhriyo. Ha, maxay diidayaan? Dhagahooda inuu ku dhaco. Ha, marka ile iskama hanan karaan. Mar hadduu ile luuqa carabiya bay nimankan ay ku hadlayeen, qur-aankuna luuqa carabiya fasiixu ku qoran yahay oo kusoo dejiyey, Alle kusoo dejiyey, waana wax loogu talagalay dadka quluubtooda inuu daweeyo qur-aanku. Marka markii ay iyagu dhagahooda uu ku dhaco, hadday dhegaystaan isma hanan karayaan. Marka saa darteed maxay odhan jireen? War ku buuqa markuu qur-aanka akhrinayo si aydan dhegihin uusan ugu dhicin. Haddii kale wadin duufsanaya, iskama celin kartaane. Waaye marka Alle wuxuu leeyahay qalbigooda cararayaba oo waxaan dhegaysigan buusan ogolayn, ama wuu ciriiriyo isku soo ururayaayo inuu galo ogolaan maayo tawxiidka iyo maaragtay qur-aanka nebigu akhrinaya sal ly slam. Markii la sheego asnaamta iyo waxaana Alle wuxuu yidhi markaasay farxayaan oo bishaaraysanayaan oo hadalka in la waday jeclaysanayaan wey, ilaa shaydaan baa macooda ah weeyaan. Markii Ilaahay waxaa khayrkiisa la caabudo la sheegana, idaa hum yastabshiruun, waa farxayaanoo waa bishaaraysanayaan. Waxa weeyaan hadalkaa way soo dhowaynayaanoo dhegahoodu waa ogol yihiinoo waa ku raaxaysanayaan. Meeshii tawxiidka marka la sheego dhegahooda marka iyo qalbigooda uu cararayay. Waxaad ku tiraa nabigu leeyahay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allihii subxaanahu wa tacaala abuuray cirarkow isagoo cidna aan kaga dayan, dhulalka abuurayow, waxaa tahay adigu midkii kala xukumay addoommaha. Anta taxkumu bayna cibaadika, na kala xukun weeyaan, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun. Ha, waxay isku khilaafsanayna adduunka markii la joogo iyo aakhiro labadaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka waa la iskala xukumayaayo, dee wixii ahlulbaadilka ahana ahlulbaadil bay noqonayaan oo xaqa ayaa ka xoog badanaya oo ka adkaanaya wey. Ha, xukunka adduunka saasuu noqonaya. Aakhirana haddii iyadoo aan dee la kala xukumin la dhinto, dee Ilaahay subxaanahu wa tacala ahlulbaadilkiina gaar baa loo maraya, ahlu xaqiina gaar baa loo maraya, kuwana janna gelaya, kuwana naar weeye. Waidaa dukira waa yahay markii waidaa dukira Allahu, Alle markii la xuso, waxdahu keligii, ishma'azad way cararaysaa, quluubu aladiina kuwii qalbiyadoodu laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro. Waidaa dukira aladiina kuwii markii la sheego min duunihi Alle sokadiisa la caabudayana, idaa hum markaa iyagu yastabshiruuna waa bishaaraysanayaan. Qul illaahuma, qul waxaad tidhaahdaa, allaahuma faadira asamaawaati, yaa faadira asamaawaati, allihii cirarka abuurayow, walardi dhulka iyo dhulka abuurayow, caalima alghaybi yaa caalima alghayb, waxa maqan allihii ogaa iyo washahaadati waxa joogow, anta adigu taxkumu waad xukumaysaa bayna cibaadika addoommahaaga dhexdooda, fii maa kii baad xukumaysaa kaanuu ay ahaayeen fiihi yakhtalifuuna dhexdiisa markaa kuwa isku khilaafsanaa weeyaan. Walow ana liladiina waa yahay walow ana liladiina haddii kuwii u sugnaan lahaa dalamuu dulmiga sameeyey maa fi lardi dhulka dhexdiisa waxa ku sugan jamiican kulligii, wa milahu mid la mida macahu la jirkiisa kaa uu sugnaan lahaa, laftado way furan lahaayeen bihi waxaa min suu'i lcadaabi cadaabka xubaantiisa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Wabadaalahum waxaa u muuqanaya min Allaahi Alle xaggiisa maa shay baa u muuqanaya lam yakuunuu aysan ahayn yaxtasibuuna markaa kuwa malaysanaya. Wabadaalahum waxaa u muuqanaya sayi'aatu maa mid xumaanyaalkiisii kasabuu ay shaqaysteen. Waxaaqa waxaa degaya bihim iyaga maa kii kaanuu ay ahaayeen bihi kaa yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa weeye. Alla wuxuu leeyahay marka aakhiro cadaabka dhacaya oo nimankan gaalada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala beenanaya, rasuulka ka hor imanaya, weynida iyo inta uu la eg yahay ayuu Alle subxaanahu wa tacaala suurad ina ka siinaya. Oo wuxuu leeyahay kuwan gaalada ee dulmiga sameeyey haddii midkood lahaan lahaa dhulka guudkiisa waxa ku sugan oo adduunye iyo mulkiya iyo in kaloo lagu daroo la eg, bal hadda u fiirso, waa adduunka wax gaal iyo islaam waxay haystaan oo la isku daray oo adduunye ah oo hanti iyo lacag iyo xoolo iyo dhaqaale ah, intaa iyo in la egoo kale lagu daray haddii la siin lahaa, wuxuu jeclaan lahaa maalinka isagaa in lagaga furto cadaabka qiyaame. Anaa daliil buye cadaabka jira inta uu leegyahay, macnaa waxa intaasoo hanti iyo xoola la eg qofku waxa uu hurayo uu odhanayo niyo ha la qaato, aniga cadaabka maanta ha layga badbaadiyo. Macnaheedu waa maxay? Alla wuxuu inoo suuraynayaa cadaabka nimankaa ku dhici doona maalinka qiyaame inta uu awood la eg yahay iyo baaxadiisu inay aad u weyn tahay. Intaasoo adduunye ah waxba u arki maayo, keliya wuxuu arki lahaa wax weyn u arkaa sidii markaa cadaabkaa maalinka qiyaame uu uga fursan lahaayo uga badbaadi lahaa oo keliya.
Alle wuxuu yidhi waxa u muuqanaya maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxyaaba aysan malaysanayn ayaa markaa u muuqanaya. Waxyaabaha aysan malaysanayn waa maxay? Laba nooc waxba waa lagu fasiray. Min sunuufi alcadaab, noocyo cadaaboo weligood qalbigooda aan ku soo dhicin bay maalinka arkayaan. Haa, marka waa u muuqanaya arrinkaas. Maye, waxyaaba ay u haysan jireen inay xasanaad iyo wanaag ku sugan yihiin oo iyagu ay ku saxsan yihiin baa maalinkaa wuxuu ugu muuqanaya cagsi dabagedi inay khaldanaayeen. Kulli tafaasiirta waa la mariyey. Alle wuxuu yidhi waxa u muuqanaya xumayaalka ay sameeyeen, sayi'aatu maa kasabu, shirkigii iyo gaalnimadii iyo fisqigii iyo xumaantii ay sameeyeen, ile waa loo ururin jirayoo kitaab baa lagu qori jiray, kaasaa u muuqanaya. Alle marka muxuu yidhi waxaa dushooda ku degaya wixii ay ku jeesjeesi jireen oo adduunka naar baa jirta iyo aakhiro iyo soo bixin iyo wixii ay ku jeesjeesi jireen bay indhahooda shana ay arkayaanoo maanta dusha kaga degayo, cadaabkiibay indhahooda shana arkayaanoo loo taxaabaya wey, oo loo taxaabaya. Walow ana liladiina, haddii kuwa u sugnaan lahaa, dalamuu dulmiga sameeyey, maa shay fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan jamiican xaaluhu yahay dhammaantii, wa midlahu u sugnaan lahaa mid la mida macahu kaala jirkiisa, laftada way furan lahaayeen bihi kaa min suu'il cadaabi, cadaabka xumaantiisa, yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Wabadaa lahum waxaa u muuqanaya min Allaahi alle xaggiisa waxa uga soo muuqanaya maa wax lam yakuunu aysan ahayn yaxtasibuna kuwa malaysanayay, oo cadaab aysan malaysanayn oo maaragtay ay islahayn waa dhici doonaa bay arkayaan, sunuuf min alcadaab. Ama maya, waxay u haysteen inuu wax wanaagsan yahay baa maalinta cagsi noqonayo xumaan ugu muuqan doona. Wabadaa lahum waxaa u muuqanaya sayi'aatu maa mid xumaanyaalkiisii kasabuu ay shaqaysteen, waxaaqa waxaa degaya bihim iyaga korkooda waxaa ku degaya maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi waxaa yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa weeyaan. Alinsaana durun dacaana faidaa massa hadduu taabto alinsaana insaankii iyo bini aadamkii durun dhibaato, dacaanaa wuu noo yeeraa, wuu noo dhawaaqaa, wuuna baryaa. Uma idaa khawalnaahu markii aanu siino nicmatan barwaaqo, barwaaqada oo minaa xaggeenna ka ahaatay, qaala wuxuu yidhaahdaa innamaa uutiitu waa lay siiyey calaa cilmin, cilmi dushiisa laygu siiyey, bal iska daa warkaa ka jooga, hiya iyadu fitnatun waa imtixaan, walaakina akharahum dadka badankoodu laa yaclamuuna garan mayaan. Qad qaalahaa way yidhaahdeen aladiina kuwii min qablihim ka horreeyey, famaa aqnaa markaa ma deeqin canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna markaa kuwa shaqaysta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bini aadamka dabeecaddiisuu ka warramaya. Bini aadamka haddii ay dhibi ku dhacdo, alle wuxuu leeyahay wuuna baryayaa, wuu noo dhawaaqayaa, ilaahoo dhibta iga fayd ayuu odhanayaa. Marka markii la siiyo wixii uu rabay, dhib laga faydo ha noqoto ama wanaag uu rabay ha noqoteeye, wuxuu odhanayaa innamaa uutiituhu calaa cilmin, arrinkaa waxaa la igu siiyey cilmi iyo ogaanshiyo. Calaa cilmin laba fasirba waa lagu fasiray. Ilaahay baa ogaa inaan waxaan mudnahay oo cilmullaahi baa laygu siiyey, oo Ilaahay baa i ogaa inaan nin waxaan mudan ahay oo maaragtay sidaan loo karaameeyo oo waxaan la siiyo. Maya, calaa cilmin anigu aan ku suganayo aqoon iyo xirfad iyo kasbasho anigu aan leeyahay ayaa arrinka aan ku helay. Labadaba markaa way ku fasireen. Alle marka wuxuu yidhi ha joogtay arrinkaasi ma jirehe, waa lagu imtixaan, bal hiya fitna. Nimcada ma u jeedaa waa fitno, waa lagu fitnaynaya. Laakiin dadka badankooda sidaa garanmaya. Alle wuxuu yidhi marka kuwa ka horreeya baa sidaa yidhi, kuwani hadday sidaa leeyihiin kufaarta ee gaalada xilligan jooga, kuwa ka horreeyay baa sidaasoo kale yidhi. Oo dee Qaaruun waa turi soo mahayn, inamaa uutiitu calaa cilmin cindii soo mahayn, waxaa laigu siiyey waxa kan cilmi aniga agteeda ahaaday wantaynu soo marray. Marka qad qaalaha aladiina min qablihim, Qaaruun iyo kuwii la midka ahaa oo hadalladaas yidhi baa loo jeedaa weeye. Alle wuxuu yidhi marka famaa aqnaa canhum maa kaanuu yagsibuun. Maada naafiyana waa laga dhigi karaa, istifhaamiyana waa laga dhigi karaa, Labaduba waa laba macno oo saxa. Oo marka istifhaamiya haddii laga dhigo, famaa maxaybu aqnaa ka deeqay canhum xaggooda maa kaanuu yagsibuuna wixii ay shaqaysteen. Haddii naafiya laga dhigana, famaa aqnaa kama deeqin canhum xaggooda maa kaanuu yagsibuun. Labada macno marka waa sax. Faidaa masa hadduu taabto al insaana bini aadamka durun dhibaato, dacaana wuu noo dhawaaqdaa. Uma idaa khawalnaahu markii aanu siino waayo nicmatan khayr iyo barwaaqo oo mina annaga xaggeenna ka ahaaday, qaala wuxuu odhanayaa inamaa uutiituhu ay inamaa acdaanii waa lay siiyey waaye calaa cilmin, cilmi Ilaahay ogaa inaan arrinkan mudnahay baa laygu siiyey weeyaan. Bal iska daa markay hiya iyadoo fitnatun weeyaan, arrinkaasi imtixaan lagu imtixaamayo weeyaane oo lagu rabo inuu naarta iyo khayrka naarta kusii fogaado, dembiga sii barsado. Walaakina aktarahum dadka badankoodu laa yaclamuuna garan mayaan. Qad qaalahaa way yidhaahdeen aladiina kuwii qad qaala weyna haa kelimaddaa way yidhaahdeen, inamaa uutiitu calaa cilmi baa loo jeedaa. Aladiina kuwii min qablin ka horreeyey, Qaaruun baa loo jeedaa, oo nafsi alkalima uu isaga yidhi. Famaa aqnaa marka ma uusan deeqin canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna markaa kuwa shaqaysta. Fa asaaba marka waxaa ku dhacay sayi'aatu maa mid xumaanyaalkiisii kasabuu ay shaqaysteen. Waaladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey oo min haaulaa'i kuwa kan ka mid ahna sayusiibuhum kuwaa ka midana kuwaa sayusiibuhum waxaa aseebi doona sayi'aatu maa mid xumaanyaalkiisii kasabuu ay shaqaysteen. Wamaa hum markaa iyaguna maysan ahanin bimucjisiina kuwa markaa na noojin karaho na daalin karoo naga fakan kara maysan ahaanin weeyaan. Awalam yaclamuu waysan ogeyn ana Allaha Ilaahay yabsudu inuu fidiyo alrisqa quudka iyo barwaaqada liman yashaau cidduu doono, wayaqdiru uu ku ciriiriyo ciddii uu doono. Ina fii daalika arrinkaa la aayaatin baa ugu sugan liqowmin qolo oo markaa yu'minuuna Alle subxaanahu wa tacala rumaynaya. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala kuwan waxaa ku dhici doona wixii ay sameeyeen xumaantii ka dhalatay. Fa asaabahum sayi'aatu maa kasabuu, xumaantii ay sameeyeen ciqaabtii ka dhalatay ayaa ku degi doonta kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horreeyey baa loo jeedaa. Fa asaabahum kuwii macnaha horreeyeyoo yidhi inamaa uutiituhu calaa cilmin baa loo jeedaa. Fa asaabahum sayi'aatu maa kasabuu, kuwaa horreeyeyoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyey oo nimcadii Ilaahay siiyey ku kufriyey, Qaaruun iyo kuwii la midka ahaa, kuwaa fa asaabahum sayi'aatu maa kasabuu, waxaa aseebaya ku dhacaya wixii ay shaqaysteen xumaantii ka dhalatay. Kuwan daalimiinta ee halka hadda joogana sidoo kale waxaa aseebi doona sayi'aatu maa kasabuu iyagana. Kuwana xumaanta ay ku jiraan iyo gaalnimada hadda ay ku jiraan xumaanta ka dhalatay iyagana way aseebi doontaa, waa ku dhici doonta. Oo de intaan aakhiro laga gaarinba adduunkaa laga jarayo. Dee kuwii gaalada ahaa nabiga kasoo horjeeday qaswatu Beder baaba ugu filanba intii ku dhacday, 70 in laga dilay, 70na markaa laga qafaashay weeye. Marka kuwanna xumaanta waxa ay sameeyeen way ku dhici doontaa. Ilaahayna markaa kuwa noojin kara oo bimucjisiin intay Ilaahay daariyaan uu noogo ka fakan kara ma aha. Ilaahay waxa weeyaan dhulka ay ku taagan yihiin, cirka ay hoos joogaan, kulli isagaa leh, isagaa maamulaya, isagaa arkaya. Marka meel ay kaga fakan karaan oo Ilaahay ay ku noojin karaan haba yaraatee markaa ma jirto. Alla wuxuu yidhi miyaysan ogeyn Ilaahay inuu risaaqadda fidiyo cidduu doono, ciddii uu doonana ku celeliyo, oo risaaqadda iyo quudka iyo barwaaqada Ilaahay baa haysta. Cidduu rabuu siiya, cidduu rabuu u diidaa, cidduu rabuu siiyaa waa fadli Ilaahay, cidduu rabuu ku celiyaa waa cadaalad Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo inay sidaa ku habboon tahay ayuu Alle subxaana wa tacala u qadra ku arkay. Labaduna hadda macnaheedu waxa weeyaan kan loo barwaaqeeyana macnaheedu maaha Ilaahay baa jecel, waa qof fiican. Kan lagu celiyana Ilaah baa neceb macnaheedu maaha. Laakiin labaduba waa imtixaaman yihiinoo kan risiqa loo wasiciyey waa la fiirinayaa inuu maaragtay ka shukriyo, mahad celiyaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdatan iyo xoolaha wixii uu ku lahaa uu ka guto, hadday tahay sadaqadii waajibka ahayd, hadday tahay sadaqa iyo xiriirin, hadday tahay qaraabadii iyo ka warhaynteedii inuu ka guto. Kanna waa imtixaaman yahayoo faqriga in Ilaahay ku imtixaamaya dhibaatada waxaa ka wey inuu bal ku sabro oo alxamdulilah yirahda lagu fiirinay. Marka labadaba waa mumtaxaniin wey, mumtaxaniin labadaba wey, waa imtixaanan yihiin. Fa asaabahum kuwa waxa aseebaya ummadihii hore ku jiray oo yidhi inamaa uutiitu calaa cilmin sayi'aatu maa mid xumaanyaalkiisii kasabuu ay shaqaysteen. Waaladiina kuwiina waxa aseebaya Waladiina marka kuwii mubtada ka dhigay, waladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyeyna oo min haaulaa'i kuwa kan gaalada ee nabiga la joogay xilligiisa weeyaane, sayusiibhum iyagana waxaa ku dhacaya sayi'aatu maa mid xumaanyaalkiisii kasabuu ay shaqaysteen, wamaa hum marka iyaguna maysan ahaanin bimucjisiina alle kuwa noojin karaho ka fakan kara oo meel kaga dhuman kara maysan ahaanin weeyaan. Oo walam yaclamuu miyaysan ogeyn ana Allaha Ilaahay yabsudu inuu fidiyo alrisqa quudka. Risqina maxaa la yidhahdaa? Kullu maa yantaficu bihi insaan. Sharcigu ha ogolaado miyaysan ogolaan, culamada saasay leeyihin, wax kasta oo biniadam ku intifaaco risqi baa la yidhahdaa. Waayo macnaha lacagtii dhaqaalaha iyo cuntada keliya looma jeedo, wax kasta oo biniaadamka ku intifaaco nafcu leh waa risqi. Liman yashaau ciduu doono ku celiya, wayaqdiru wuu u fidiya liman yashaau. Awalam yaclamu ma oga miya ana Allaha Ilaahay yabsudu inuu fidinayo alrisqa quudka liman yashaau ciduu doono, wayaqdiru uu ku celinayo. Dee waa maxay liman yashaau ciduu doono weys iyadana. Ina fii dalika arrinkaa la aayaatin baa ugu sugan liqowmin qolo markaa yu'minuuna xaqa rumaynaya. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa Allah astaqfiruka.